Alaaba uga baratay shaashadiinan caalamiga ah Somali Channel. Hore wuxuu ahaan jiray magarasa Arbacada, laakiin imika waxaynu Sabtida 3da galabnimo London time baynu ka dhiganay sidii weegii hore. Marka waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha iyada qaaliga ah ee hore ula socday Arbacadu inaanu u bedelnay Sabtidii dhaweyta laga bilaabay aynu soo dhaafnay 3da galabnimo inaanu imika idinka soo gudbin doono London timeka. Daawadayaal, waxa aan doonayaa inaan bal in yar ku noqdo. Waxaan doonayaa bal in yar inaan ku noqdo. Waxaa barnaamijkeenan uu ahaan jiray ama uu ku socon jiray af Soomaaliga, israaca af Soomaaliga, israaca dadka Soomaalida, israaca dhulka Soomaalida. Waaye maalintii dhaweyta waxaynu nidhi halkaa waxa inoo yara dhigtaan bal hadda israacii af Soomaaliga, bal aynu galno israacii dadka Soomaalida. Research waxoogaa lasoo sameeyey dhimrin inaynu wadno aynu iyadoo dee inoo socday barnaamijka intii hore, balka aynu halkii baynu kasii wadayna isaga maantana. Dhegeystayaal ama daawadayaal aad u qaaligu ahbaa waxay ii soo direen fariimo, igala soo xidhiireen Facebook iyo emailkaba. Waxay igu yidhaahdeen horta runtii 2da sannadood iyo badh ku dhowaad buu socdaa imika barnaamijkeenan israaca af Soomaaligu. Muddooyin yarar dhexda ha ka yara marmarnaada, laakiin intaasuu socdaa. Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Waaye waxay igu yidhaahdeen ninba nooc. Barnaamijku intii hore usoo socday dee dad qaar iyagu iska caytamaya, dadka qaar iyagu dee wax wanaagsan sheegaya, dadku way isku dhex jiraan. Laakiin imika waxaad moodaa inuu arrinku xasaasiyad galayo. Anigu waayo waan la yaabanay ilaa hadda ma garanaynin. Sii wad bay leeyihin, laakiin arrinkan waa arrin xasaasi. Oo maxaa xasaasi ka dhigay halkay Soomaalidu ka timi? Ma garan anigu weli. Dadka qaar waxay leeyihiin ka bax, waar waxaana ka sheekaynin oo inaad arma cid baan u jeedaa mise cid baan dhibayaa. Aaraartan imika waxaan idinku sheegayaa qoomiyad wal oo noolba Ilaahay dee meel buu ku abuuro ay ka timi. Ceeb maaha halkaasay ka timi iyo halkaasay ka timi haddiiba la garanayo. Laakiin war inagu Soomaali haddaynu nahay xaggaynu ka nimi? War Soomaali imika wadaa la wada yahay. Nin qabiilkaa odhanay qabiilkaasi Soomaali mahayo kaasaa Soomaaliya, bal horta haynoo dambaysa mama jirayso. Soomaali intan imika ay tahay unbay tahay, cidna kala saari maysa. Laakiin weli maan arag ummad halka ay ka soo jeeday diidda baaritaankeeda oo niyotolo maxaa ku jira. Aniga waxay igu noqotayba inay xiise igeliso maxay dadku u diidan yihiin. Ili waa wax wanaagsan halkaasa ka soo jeedaya. Maanta waa adiga arkayo dadka madmadow ee Yurub iyo Latin America jooga ama Americaba dee jooga, waxa ay billions ku bixiyeen halkii ay ka soo jeedeen inay ruudkoodii bal helaan. War inagu Soomaali baynu, waynu is wada garanaa, isku af baynu, isku diin baynu, isku dhaqan baynu. Cid cid laga riixayaa ma jirto. Laakiin cid waliba war anagu halkaasaanu ka nimi, anagu halkaasaanu ka nimi, anagu halkaasaanu ka nimi. Soomaali yacni maxaa qofku uu ku diidayaa inuu helo halkii uu ka yimi? Waaba wax wanaagsan. Waxa adduunka ay malaayiinka ku bixiyaanba waa taariikh. Qof diin laga saarayaa dee ma jiro. Wada Islaam baynu nahay, Ilaahay baynu wada garanaynaa subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Diin baynu ku dhalannay oo ku dhaqannay. Laakiin halkaasaan ka imi, kaasi halkaa kama iman, kaasi halkaa kama iman. Ka war ficiltankan cajaa'ibka ah intaynu intaa daryeelaynaba afkeennii la qaatay, dhulkeennii la qaatay, taariikhdeennii la qaatay, jiritaankeenii cidhiiri galay. Yacni inta ay midba mid weegayay innaga, intuu midba ka cararayay wixiisii inuu meel dhigto, ayaynu qaawanaan istaagnay mudug. War waxaan socon maayaane waxaynu leenahay inu aragnaaba ninka la sheeganaya markaas inaan awoodaynu ku sheegana lahayn. Hadduunu isnahda ka ridna kii kor ugu xigay dad ayaa odhanaya war waa sidee wixeenni baan wadaayo ridayaa. Marka waxaan ka wadaa Ilaahay baaba dee qur-aankiisa ku yidhi qabiilooyin baan idin kala abuurnay saa isku garataan, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilu litacaarafuu. War waa inaynu isku kala gargaranno. Waayahay, dhulkan imika Soomaaliya la yidhaahdo macalde intan gumaystayaashu ay haystaan, qabiilkaasi Soomaali maaha, qabiilkaasi waa Soomaali, bal ha inoo dambayso.
War magacan Soomaali la yidhaahdo iyo ummaddan Soomaali la baxday waa goorma? Dee ceebe kuma jirto, waaba taariikh wanaagsan. Aniguna ku odhan maayo waan hubaa 100%. War waa aniga Cabdigood ahaan shakhsiyan, Cabdi Maxamed Xuseen Cabdigood shakhsiyan iyo dhimirkayga, researchkayga. Hadduu qofku wax weyn ka dhigto ama uu sida ragga qaar iigu soo qoray iimaylada igu yidhi reerkiinni caynkaasaba caynka, waa reerkayagii maaha, waa Cabdigood. Maxaa reerka kuu geeyey? Reerku halkan ay ka wada hadlayaan imika way kula wada hadlayaan. Anigoo Cabdigood iyo researchkii aan soo sameeyey waxaynu nahay, afkeenu halkuu ka yimi, halkaynu ka nimi baan wadaa. Adigana ku wanaagsan, ana ii wanaagsan. Hadday dee sax tahay weeye, waa aniga iyo aqoontayda. Anigu adiga kuma cilmi dhaamo, ninka ugu liita xagga cilmigaan ahay, ummaddana ninka ugu aqoonta gaaban labaan ahay. Laakiin waxaan hadday adiga wax kuu buuxinayaanna qaado, haddii kalena dee uun miday meelu buuxinaysaabaa jirta. Waxaan ka wadaa dadkeenna waddanka Soomaaliya degan, maaha uun Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya maaha. Shantii la yidhi Soomaali shantaasay degi jirtay la yidhi, horta shan ma ahayn marka hore. Inaynu wax iska qaadanna maaha. Shantan Soomaaliyeed la sheegaa shan ma ahaan jirnay? Waa maya, waa shantii gumaystuhu inoo kala qaybiyey. Dee shan Soomaaliyeed ma jirto. Nin gumaysta abaa intuu adhaxda inagu kala dhufdhuftay yidhi shantaasay Soomaali u qaybsanta. Uma qaybsano, Soomaali waa mid. Ee goormuu bilaabmay? Wixii ay dadkii inaga soo akhriyeen, inaga soo dhigeen baynu eegaynaa. Xilligaa muxuu xilligaa ku yimi? Waxa uu cajaayibku yahay, tusaalayaalna aan idin siinaya. Imika marka aad Google-ka gasho ee aad istiraahday qabiilka Oromada baadh, ee aad Oromo subclans ku dhufato, encyclopediaha iyo Wikipediaha labadaba haddaad gasho, Wikipediaha inta badan warar sugani way ku jiraan, laakiin adigu labadaba baadh, Oromo subclan haddaad ku dhufato, waxbaan idiin sheegaya. Qabiilka ugu horeeya ee Oromo ka yimi waa Samaale. Samaaluu ka yimi. Soomaalina waxay ku odhanaysaa waxaanu ka nimi Sab iyo Samaale. Bal u fiirsa hadda, aniga ha ila yaabin, waa wixii aan arkay uun. Inta qabiile aynu nahay bay Oromaduna leedahay, Canfartuna leedahay. Ummaddu maxaa la isugu baadi sooca? Dirsooc maxaa ummad la isugu baadi sooca? Isu ekaanshaha. Imika DNA baaba dee jirta. DNA tii adduunka ta ugu da'da weyn inta ay dhegeysanaysa haddii ay garanayso, nin la yidhahdo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe ayaa wixii i tusay research adduunku ay sameeyeen. Markaa waxa weeye waxa iga dhiman imanuu soo download garaynin. Siciid Axmed Qulumbe la yidhahda, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe waa nin reer Burcaa, waa nin isna ururiya taariikhihii SNMta iyo Soomaalida, waa nin isna aad cilmiga anthropology ugu xeel dheer. Weliba taariikhdii SNMta ayuu aad u ururiyaa oo live video labadii dhinacba ka duubi jiray. Ninkaa haddii inuu cidi accesskiisa garanayso, bal ha weydiiso. DNA ta adduunka ugu weyn wuxuu hayaa reportkii lasoo qoray ee adduunku ay soo qoreen. 85.8.5 bay Soomaalidu noqotay iyada ugu da'weyn. Dadka inagu xigaana waxay noqdeen dadka Baarbarka la yidhahdo, 80.2 bay noqdeen. Dadka inagu soo xigaana waa Oromada iyo Canfarta, 75.5 bay noqdeen. War maxaa saddexdaa qowmiyadood saa isugu xidhay? Waayo dadka maxaa kale la isu eegaya? Dhaqankaa la isu eegaa. Canfarta iyo Soomaalida danaakilada imika xagga Ciisaha dhinaca Jabuutiya degan waa inala dhaqan, waa inaynu isku egnahay. Maxaa isu keenay kaysiya laynoo kala garanaya? Maxaa isku dhaqan inaga dhigay? Sida loo kala guursado, eldariska, qabiilada, nooc wal oo Soomaali ay u qaybsantaba way u qaybsamaan. Oromaduna waa inala mid. Oromadu waxay u kala baxaysaa Boorana iyo Borontiimo. Boorana xagga koonfurteenay ku badan tahay, Borontiimana xagga galbeedkeenay ku badan tahay. Marka qabiiladooda sabkalaanka la eego, maca qabiil waloo Soomaaliyeed bay iyaguna sheeganayaan. Haddaad imika ku dhufato inta af ee lagaga hadla Etoobiya, Soomaaligu wuu ku jiraa. Cid waliba way ina sheegatay. Waar inagu miyaynaan wax sheegan karayn? Ila dhulkeenanaaba laga tegay, inagaa laynaga tegay, dadkan inooma imanin miya? Ma inagay naga tageen? Inaynu baadhno soo maaha. Dadkani ina sheeganaya inaynu inagu ay ina yihiin iyo inaynu iyaga nahay waa inaynu kala ogaanaa. Adduunka ma cid unba ina sheegan? Midba markuu doono, Yuhuudda ina sheegata, Masaarida ina sheegata, Yamanta ina sheegata, Suudaanta ina sheegata, Eritriga ina sheegta, Xabashida ina sheegata, Oromada ina sheegata. War miinaan intubana waxa ay ka tageen Dhulkan bay ka tageen Soomaaliyeed. Maxaa la inoo sheeganaya talo? War miynaan inagu dad nooloo taariikhdooda raacada ahayn oo nidhaahno warda hay sheegeen anaad iga tagtay, xilligaasaad iga tagtay, xilligaa xilligaas oo magacyadeeda iyo dhaqankayga sita. Markaasaa inaga waxa inagu daran wuxuu kale Soomaalidu ha wada Oromo miidhan. War Oromo miidhan maaha, Oromadaa Soomaaliya. Maxaa taa kuu diiday? Afkeennii baynu dad kala siinay. Markaas wuxuu kale afkaas ha Oromo, afkeeni Oromaa ku badan. Waar afkeeni Oromo kuma badnay, waa afkeeni iyagaa koodu keenu ku badan yahay. Maxaa kuu diiday taa? Siyaabahan wuxuu wadaa horta anigu waa caynkaa. Aniga qabiilkaygu meel buu ka yimi, adiga qabiilkaagu meel buu ka yimi, miyaa? Bal aynu isla hubsanno. Haddaba intaynaan waxaa soo dhangelin, waar bal ereygan Soomaali la yidhaahdaa iyo dadkan Soomaalida la yidhaahdaa goormay bilaabmeen? Oromadu weynaga taariikh weynta baa la yidhahdaa, dee inagama taariikh weyna. Xaggaad u siinay? Waar wax walba haddaynu inagu iska qaadnay, kiina sheegtana aynu raacnay, miynaan dad jira ahayn? Waa waxa halkaa ina dhigay maanta. Shalayna adduunka xeebaheena looga talin jiray, maantana halkaa waxayna dhigay. Dee wax walba waynu bixin. 68 luqadood baa lagaga hadlaa dhulkeena Soomaalida. Isku dadba ha. Haddaba maxay wadaagaan? Isirweyne maxay wadaagaan? Dhufsaneere maxay wadaagaan? Inaynu waxaasoo dhan doonno ayaa qurux badan. Waxaa cajaa'ibku yahay maalintii dhawto waxaan maraynay haddaba ninkii la odhan jiray Periplus ee Egyptian Greek ahayd, taariikhdu markay ka wadahayd halkan mara Mundus oo aynu nidhi waa maydh, Musalion Boosaasaynu nidhi. Buug kale oo la yidhaahdo Archaeology of Seafaring in Ancient South Asia, buuggaas waxaa la yidhahdaa The Archaeology of Seafaring in Ancient South Asia. Waxaa ku taalla in Boosaaso la odhan jiray Epipi. Serapion waa tan idinku ihi malaas qoreebaa intaasay udhaxaysaa. Marka adigu Epipi ama Boosaasay noqonaysaa ama Serapion baa ama Musalion baa noqonaysaa. Laakiin Musalion anigu waxaan qabaa inay Laas Qoray tahay Epipi, waayo buuggaasaa buuggan ka dambeeyey. Adigu waa labadaa, waa intaa xeebtaas dhulkii baandka la odhan jiray weeyaan. Marka aad dhaafto Mundus, marka aad dhaafto ee aad Musalion gasho, in yar raaliga ahaada. Waxaad gelaysaa oo intaabana laga dhoofin jiray, intii inta kaleba lagu dhoofin jiray, oo beeyadu markan u badnayd oo ay xeebahaasuna lahaa dekeday lahaayeen yaryar. Maxaa laga dhoofin jiray marka oo halkaa mari jiray markaad Muusaliyon dhaafto? Webi la odhan jiray Niilkii yaraa. Nin webigaa maan aragta xaggan ila inaga laba webi baynu dhulkeena ugu maraan idhahnaa. Ninkaas halkaa markuu maray waxaa yidhi waxa halkaa marayay buu kule webiga yar ee la yidhahda Niil. Dayrar fiican baa magaalooyinka ku yaalay, way dayrnaayeen buu leeyahay. Halkaana waxaa mari jiray webi la yidhahdo webiga Niil ee yar, Niilkii yaraa. Waxaa kaloo refer gareeyey nin la yidhaahdo Laurel Grove oo Ingiriis ah. Laurel Grove ayaa isaguna webigaa sheegaya xilligaa maruu maray, xilli ka dambeysay. Wuxuu refer garaynayaa markaa isagu Periplus buu refer garaynaya. Ma marin isagu, istaakfurada, sorry, ma marin isagu, laakiin wuxuu refer garaynayaa Periplus buu refer garaynayaa. Dabeedna waxaad gelaysaa gacankii maroodiga, the Cape of Elephant iyo Cape of Gardafuul. Waa markaa halkaa sebanku uu ka soo leexdo, ay xeebtu ka soo leexato. Markaad soo leexato intaaba Baarbar baa deganaa. Waxaad u kacaysaa markaa xagga koonfurta oo waad laabanaysaa. Halkaa markaad laabato ee aad gacankaa maroodiga iyo Cape of Gardafuul aad dhaafto, waxaad dhammaanaysaa deegaankii dadka Baarbarka ahaa. Dadkii Baarbarka ahaa deegaankoodii Foorarkaa uu foorarsaday wax yar kadib ayuu istaagayaa. Intaasaa waxa ku noolaa dadkii la odhan jiray Barbar. Ninkani wuu maray meesha, wuu wada maray, doon buu ku maray, wuu soo wada degaya, xeebuhu barayo, magaalooyinka yar buu soo gelayay. Halkaa markaad marayso badweyntii Indiya aada loogu foorarsado halkaas had iyo jeer sida xeebta badda cas ma degana oo maagtay baddaasii xumaanayso, biyuhuna way sii gundheeraanayaan. Markaa xeebaha istaagooda wuu yaraa, dekeduhuna halkaa way ku yar yihiin intaa hore. Markaa waxaad soo gelaysaa oo waad arkaysaa in midabkii Red Sea-ga iyo Indian Oceanku uu isbedelayay buu yidhi, oo uu soo noqonayo booroboro oo kale, dabeedna hadhowtuu buluugii kusoo noqon doono, laakiin uu soo bedelayo midabkii. Haye, magaalo la yidhahda Taabuu baad soo gelaysaa. Lagama dhoofinayo wixii kuwan hore looga dhoofin jiray, laakiin waxaa laga dhoofinayaa buu ku leeyahay faretiiska, geysarka, asayaha, eroha iyo erigaha iyo motoga. 400 oo istaadiye kadib, laba 40 kilomitr meelaha ilaa adigu 45, 40 kilomitr kadib, mayl kadib mayl ayaad waxaad gelaysaa meel la yidhahdo Bono, Obono, Obono, magaalo la yidhahdo Obono. Haddaba halkaa ayaa ku noolaa buu ku leeyahay. From there, halkaa laga bilaabay ilaa magaalada lagu dhahdo Rabta, oo halka ugu dambeyso Kenya imika loo maleeya inay tahay Rabta. Intaa waxaa deganaa buu ku leeyahay dad la yidhahda Azaniyiin. Azaniyiin halkee laga xukumi jiray? Rabta. Rabta yaa haystay? Nin Caraba, oo ninka carabku yaha waxa weeye magaalada Muusa lagu yidhahdo ee Yemen ku taalay, boqortooyadii xadaariga ahayd ee joogtay baa halkana haysato, maamulka u haystay. Dabadeedna kolba ninka la dooranaya gafarnarka u noqonaya waxaa laga soo doortaa Muusa, laga soo doortaa, Rabtaa la keenaa. Taariikh weyn bay halkaa ku jirto, aynu usoo soconno. Eega Rabta. First citizenka ama dhalashada koowaadna waxay ahayd Carab, raggaa meesha maamulay ahayd. Ka labaadna Azaaniyiintii meesha deganeed bay ahayd ilaa laga bilaabo. Hadda waa marka 7000 laga fororsado oo magaalada la yidhahdo, magaalada la yidhahdo Tabu iyo Bono, kadibna Obonaad gelaysaa. Okay, halkaa waxaa aada loogu isticmaali jiray oo ay xaggan markaa la wadaagayeen xeebtan diinbadeedka aada ugu badnaa, diinkan kale quluftiisuna way ku badnayd oo waa laga dhoofin jiray labadaba. Saliidda la yidhaahdo sinsinta, sesame oilka, ayaa iyana halkaa laga dhoofin jiray ugu badnaa Boono iyo Obono iyo Muuse Leon, oo ama Warshiikh noqonaysa ama Banaadir noqonaysa, haddaanay kaba shishaynin oo aanay Marka noqonaynin, waayo webigan hoose ee Shabeelle Jubbo hoostiisa magaaladaas uu halka uu sheegaya ay ku taallay. Waayahay, halkaa marka aad marayso socdaaladan badda haddaba Indiya laga gooshi jiray waa bisha Julaay bay bilaabi jireen, oo badda cas markaa laga gudbayo halkaas Masar bay wada tegi jireen waxaan oo dhami iyo Carabta, Yaman, magaalada lagu dhaha Moose iyo Osilis, labadaa magaalood bay tegi jireen ayuu ninkani leeyahay. Waayahay, maxaa markaa haddaba loo keeni jiray? Iyagoo ay sii dhoofin jireen dharka iyo qamadida iyo bariiska iyo subaga iyo malabka cas bay dadka Azaaniyiinta ahaa ay samayn jireen. Magaalo kastoo suuq lahaydna nin jiifaba ayaa sidii kuwii hore oo kale nin isagoo caaqilo unbaa xukumi jiray. Inta badanna may lahayn dekado magaalooyinkaasi, khooriga xeebtaa lagu soo xulin jiray. Markaasaad waxaad gelaysay marka aad ka tagto Boono Musaliyo Sarabion, kadibna waxaad 6 casho kadib marka aad ka tagto Boono, marka Boono markaad ka tagtay 6 casho kadib baad Sarabion gelaysaa. Sarabionna markaa waxaad ka gelaysaa Nikon, oo markaa la yidhahdo markaa mise waa Baraawe. Kadibna waxaad webiye badan iyo waxbaad meel baad gelaysaa halkaas ilaa adigu marka dambe aad soconayso Rabta. Waaye ninkaasu markuu intaa inaga qoray ee halkana ay Asaaniyiin deganaayeen, ilaa waa ninkii meesha maray, haa, Asaaniyiin baa deganaa. Waaye xaggana Baarbar baa deganaa, gudahan horena Baarbar baa soo deganaa, gudahan horena Azaaniyiin baa soo deganayd.
Marka haddaba aynu ogaano horta bal 2013 sannadood ka hor inaan magacan Soomaaliga jirin, laakiin dadka meesha deganaa ay ahaayeen Azaaniyiin. Ilaa Eritrea laga soo bilaabo ilaa iyo halkaa xeebtu ay ka laabato waxaa deganaa Barbar. Halkaa ay ka bilaabato ilaa iyo Rabta oo Kenya dusheedana waxaa deganaa, haddaanay kaba sii shishaynin Kenya Rabtu ka dambe socdaal ma jirin adduunka berigaa markii hore. Intaasna waxaa deganaa dadka Azaaniyiinta lagu yidhaahdo. Haddii labadaa ay ahayd, xaggay qabteen dadkii Azaaniyiinta ahaa? Waa mid iyana soo socota. Dee ila waxaynu doonayna inaynu isdaba dhigno, isdaba dhigno waaye. Kow, marka aad ka timaado ee aad timaado sanadkii lixaad, aad timaado 500 iyo somethingii, markii diinta Islaamku timi, magaca Soomaaliya la yihahdaa ma jirin. Abasinia dhulka la odhan jiray, intan xeebtan Baarbarku uu deganaa Abasinia markan dambe la odhan jiray, waa lala wareegay. Yaa deganaa intan soke oo dhan laga soo bilaabo Berbera wixii xaggan ka soo xigay ilaa Saylac dusheedaa, Saylac sokadeedaasoo dhan? Boqorkii Xabashidu muu xukumi jiray, Najaashi la odhan jiray muu xukumi jirin. Intaa kale xukumi jiro Abasinia la odhan jiray waaye. Marka aad haddaba timaado haddana Alquraydi oo isaguna qoraa Carab ahaa, 800 iyo samtiga dhulka markuu maray Soomaaliya may jirin. Waynu isla garan. Dadkan Etoobiyaanka aynu islayno, boqor Etoobiyaan oo Nagasi mise Najax waxa noocaasa la odhan jiray ayaa 1400 wuxuu ku sheegay gabay bay dadkaasi ku sheegi jireen markuu Soomaalida ka adkaaday. 1400 Soomaali waa jiray, 800-na Soomaali ma jirin. 400 sannadood dhexdood baynu doonaynaa inaynu ka kala gooshno. Bal hadda xilliga magaca Soomaaliga uu soo baxay 400 sannadood oo ah 800 laga soo bilaabo oo aynu ognahay inaan magaca Soomaaligii jirin, iyo ilaa kun iyo laba qarnigii 14aad, 1400 ah qarnigii koob iyo laba saddex iyo tobnaad Soomaali ma jirin, markana way jirtay. Marka 400 ee sannadood baynu haddana rabnaa inaynu kana bal ka soo kacno, kana ka soo kacno, kana ka soo kacno, bal hadda marka aynu helno magacii Soomaaliga ahaa horta xilliguu baxay. Halkaa haddaad kaa ii dhigto, magaca Soomaaligii Soomaal kamu iman, Soomaal kamu imanin, Samaale ayaynu helnay imika. Halkaynu ka helnay? Dad ka mida dadkii halkan deganaan jiray oo Oromo noqday oo ku bushgaroobay ama socday oo kor u kacay ayay qabiilkooda marka ay bilaabayaan, kow waxaanu ka nimi bay ku leeyihiin Samaale. Samaaleyay ka yihiin, Walaabuubay ka yihiin, Walaabuuna yay ka yihiin, Rayaabay ka yihiin. Inagu markaa maxaynu haynaa? Labada magac ee Samaale iyo Walaabuba waynu haynaa. Labaduba Oromaday galaan, kililkan shanaad ayay galaan iyo xagga Canfarta, Oroma Canfarta. Marka dee xilligan aynu sheegayna reerahani iyo taariikhdani miyay ka da'weyntay, miyay ka da'yartay? Waa arrin soo socda. Kow, 1200 qabiiladan imika waddanka degan qabiilo ka mida baa deganaa, laakiin Soomaaliya may sheegan jirin. Waxaa jirtay boqortooyo innaga dhulkeena ka dhisnayd, especially xaggan koonfurta, gaar ahaan koonfurta ka dhisnayd, oo ilaa iyo intaa Raaskandafuur ba haysatay oo la odhan jiray Hobyey ku ekayd. Adigu Raaskandafuur way soo yargaarsay, waa dhulkii Azaaniyiinta. Bal hadda u fiirso, boqortooyo la yidhahdo Ajuuraan oo aad u da'weyn. Ajuuraanku haddaba boqortooyadoodu iyadoon markaa boqortooyo ahayn oo ay saldalada tahay, saldalado xilligaa dee 1200 way jireen, waa kuwii la dagaalamayay dee Oramada. 1100kii Ajuuraanku waddanka wuu joogay. Marka waxaynu ogaanay 1100kii in Ajuuraan joogay. Markaa Soomaali ba ahayd magaca Soomaaliduna. Markaa haddana 1100kii waa joogay. 100 sannadood baynu soo durugnay. Markaa 1100kii iyo 800, 300 sannadood baynu maraynaa. Bal aynu ogaano magacan Soomaaliga horta xilligu yimi, bal horta yaa ahaa iyo waxan iyo inaga daaya. Magaca dhawaaqa Soomaali ayaynu rabnaa. Kadib muxuu Soomaali yahay? Kadib yaa Soomaali ahaa?
Bal horta ha inaga dambeeyaan, laakiin iminka waxaynu ognahay in 1100 sannadood iyo 800 oo sannadood intii u dhaxaysay uu magaca Soomaaliga ku jubuqtaaminayo. 100 sannadood baynu soo durugnay. Waayo waxaa halkaa ka cad 1400 iyo something, 1500 iyo somethingii Ibnu Batuuta waa kii ku sheegayay dee Soomaali markii uu Banaadir yimi. Okay, magacan Xamar la yidhaahdaa goormii Ximyareedkii buu ka yimi, oo ilaa meesha Carab baa xukumi jirtay Ximyareedkii Yaman, waa boqortooyadii berigaaba joogtay ninkani markuu meesha maraya Periplus. Khadka telefonka ayaynu bal doonaynaa markaa imika inuu injineer Maxamed inoo furo, waanu inoo furan yahay. Salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso horta?
Cabdigoolo, waan ku salaamay saaxib.
Saaxiib, waa magacaa, waa kaa qaadaye, waa kuma?
Axmed Siciid baana, waxaan ka soo hadlayaa caasimada Soomaaliya, Hargeysa.
Axmed Siciid, salaamu calaykum walaal, bal ii waran. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Axmed?
Waa barnaamij fiican. Aad baan u soo dhaweyna haddaan nahay reer Somaliland.
Allah yacisak, Allah yacisak walaal, Allah yacisak, waad mahadsantay. Maxaad igu soo kordhinaysaa?
Dee ne waa horta kugu soo kordhinaya waxa weeye
Ha.
inay fahanno marka hore bal halkan ka soo jeedno Soomaaliyan.
Nacam, khadka taleefonka dhegta igala soco si aad u dedejiso, waan ogahay taa, haye.
Waayo markaa waxa weeye dee kolley haddaan Soomaali nahay meesha soo jeedno inaan fahanno iyo raaraaceenu cidduu yahay.
Nacam.
Horta aad baan u soo dhaweyna, Cabdi Goodo saaxib.
Axmedow, aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, 100%. Malaa'igtu ha soo salaanto. Bal waynu ka gudbaynaa, dee waa talo wanaagsan. Khadka labaad. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Faarax baa la yidhahdaa, Puntland baan kaala soo hadlaya, Boosaaso.
Boosaaso, yaa salaam. Walaal, maxaad nagu soo kordhinaysaa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaalow, anigu waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan, horta aad baan kuu taageeraa, barnaamijkaagana waa ku xisaabtamaa, ma garat?
Allah yacisak walaal, Allah yacisak.
Marka hal su'aal baan walaalow jeclaan lahaa anigu inaa iga dhaadhiciso oo barnaamijkan aad ka hadasho ku saabsan.
Soo daa walaal, haddaan garanay Haddaan garanaya waa kaaga jawaabaya, soo daa.
Oo wax iga iftiimiso. Nimankan Hunuuda la yidhaahdo oo ama Hindida la yidhaahdo oo xeebtan Saylac hadda joogahoo hadda Somaliland dadka ka dhisan ama Somaliland dadka jooga ka mid ah, sida ay ku yimaadeen taariikh ahaan.
Niyow Bashiirow, haddaad wax wal waa laga yaabaa inaan qabiilo Caraba oo Saylac iyo Berbereba dee iman jiray inaan kuu sheego oo muddo aada u fog yimi oo aan taariikhdooda hayo, waan hayaa. Qaar Laasqore iyo Boosaaso iyo Ibiibi joogay waan hayaa, laakiin iminka qabiil dee dhowr qabiil oo Hindiya oo jooga Saylac ma badnayn. Hindida Saylac joogtaa, Hindidayna waddankeenna joog Hindida waddankeenna joogtaana saddex jeer bay kala timi.
Waa garta.
Mar waa ancient timekii oo xilligan ay la socdaan oo wixii ay ku yimaadeen dee barnaamijka waan soo wadaa.
Waa
Marna waa xilligii la odhan jiray Bronze Age-ka la odhan jiray oo waa xillig iyo modern timekii.
Waa garta.
Saddexdaa xilli bay Hindidu waddankeenna timi. Wixii ay ku yimaadeenna waan kuu sheegayaa. Mar ay ka soo kaceen disaster xaggooda dhulgariiro ka dhacay, adigu way fara badan yihiin, laakiin Hindidu inaguma badna.
Waa garta.
Markaa walaal, dee waan kuu soo wadaa barnaamijka, inaan ka sii hormasaartooda dooni maayo.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad Bashiir u mahadsan tahay walaal. Haddii aan la yidhahdo programmada dambe ayaana si fiican ugu faahfaahin doonaa. Bal hadda khadka saddexaad baynu u gelaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa Beledweyne.
Yaa walaal, Berbera, Balligubadle, wow, waar magaaladaa waan jeclaay, muxuu ga go'ay? Ah, Balligubadle ya bal. Halow, salaamu calaykum. Halow, hallow.
Hallo.
Dee magacaagii halkaad ka soo hadlayso walaal?
Walaal, Cabdullaahi Xaaji aa lidhahaa, Cabdullaahi Xaaji aa lidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Malto.
Malto, okay. Cabdilaahi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa, walaalo?
Walaal, waxaan kugu soo kordhinayaa taageerahadan ayaa ka mid ahay. Aad iyo aad waan kugu mahadcelinayaa, maadaama Soomaaliga tixraaca Soomaaliga aad aad iyo aad aad usoo nooleysay oo Soomaaliga aad dib usoo celisay. Aad iyo aad waa kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad, 100%.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay Cabdilaahi Xaaji. Walaal, 100% wuxuu baynu rabnaa inaynu isogano oonu nidhaahno dadka intaynu nimaadno, waar waanu jirnaa xilligaasaanu deenimiyo bulukaadiya, waar adu anaad iga tagtay, waar adu anaad iga tagtay. Waxaanan hubaa oo aan kuu sheegaya Cabdilaahi iyo dadkay daawanayoba, most of the people, dadka intooda badan ee ama Canfar ha noqoto ama Oromo ha noqoto, inaga inaga tageen. Haddaba maxaan labadaa usoo qaadanaya, aan markaa carabkayga ugu badinayaa Canfarta iyo Oromada? Walaal, markaad eegtaan dhulka Soomaalidu degan tahay, kililka shanaad eenu deganahayna ku dar, from Kenya dusheeda, Kenyada xaggeeda ilaa iyo inta u dhaxaysa Canfar regionka, inta u dhaxeeya oo ah, ma garanaysaa, Baali iyo Siidaamo iyo intaasoo dhan Oromaa inaga xigta. Oromadana soonaha koowaad iyo soonaha saddexaad iyo ka afraad ee xaggeenna soo xiga. Dadka in kaleba xaggaa inagama xigto. Waa Canfar iyo Oromo unbaaba kownka dhulka ahba inaga xiga, inta kale bad baa inaga xigta. Waa labada nation ee inagu xiga dee, intaynaan nation kale u tallaabin. Nationada kusii xigaa waa Waleegada iyo Mishinguuliga iyo waynu leen oo de waynala joogaan in leeyahay. Haddaba reer tiro yaroo halkaa jooga, reer tiro yaroo halkan jooga, maxay xaggey u kaceen? War dadku siday u kacayeen? Xaggey u socdeen? Ma xaggeenii usoo socdeen? Umay soo soconin xaggeen. Bini-aadanka Ilaahay xaggan uu ka wada abuurmay bay dadka qaar yidhaahdaan. War xaggaasuunbaa loo socday iyo Afrika, dadkanina halkanuunbay ka tageen. Ogow, wax la leeyahay ma tihid adigu. Markaa Ilaahay baa da kule ka soko bini-aadan adu gaar tahay ma jira, aday kuu gaar yihiin waxa xaggan jira. Yaase kugu kala dambeeyey? Soo kan Soomaaliya sii sheeganayo weli qabiilkiisii kuwad Samaale yahay, inana aynu nahno sagaalka Samaale. Magacyadan qabiilada aynu leenahay, had iyo jeer marka uu nation meel ka barakaco ee uu meel kala tago, wuxuu isticmaalaa waa magacyadiisi iyo magaalooyinkiisi. Meeshuu degana magaalooyinkiisi buu bixiyaa. Dadkii baarbarka ahaa intay halkan ka tageen dee xaggaa may wada tegine, waxbaa ka hadhay. Wixii ka hadhay weeye waxani. Azeniyaankii may wada bixinoo meel may qabanin. Inta badan azeniyaankii way joogaan iyagu. Dadka barakacay waa dadkii baarbarka ahaa ee meesha ka leexday, laakiin dee dad baa ka hadhay. Yaa ka hadhaya? Qabiilooyin fara badan oo imika Oromo ku jira ayaa ka hadhaya. Qaar inaga dhulkeenna joogaa ka hadhaya. Dadka qaar way yimaadeen xilliyadii ay yimaadeen Soomaalida badankeedu imika inta Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ku nool iyo Jabuutiba ku nool, waa dad inta badan immigrant ahaa oo yimi. Dad immigrant ahaa oo yimi weeye oo dabeedna la xulafoobay dadkii kale. Kow, dadku goormay soo noqdeen? Oromada badankeedu goormay soo noqotay Soomaali haddana dib ugu soo noqdeen? Waxay ku soo noqdeen taariikhda markaynu eegno, Axmed Gurey markuu dagaalamayey massive buu ku qaaday dagaal ah. Oroma region oo dhan buu qabsaday, Anfar region oo dhan buu qabsaday, ilaa Aksumis ku socday, Gondar iyo Goojaan wuu qabsaday iyo Shawa. Oromadii muslimka ahayd ee dagaalka ku jirtay, Oromadii kristanka ahayd ee ay wadatay boqortooyadii Orthodoxka ahayd ee kristanka ahayd, dee markii Axmed Gurey dhintay ciidankii soo jabay, Oromadii halkoodii ku hadhi mayso, ila waxa weeyaan waa muslim bay ahaayeenoo Oromadii kale ee wadatay kristankaa laynaya sida iyaguba u leynayeen ee ay kiniisadaha uga gubayeen ee ay wadaadada uga leynayeen. Ila diin buu ahaa dagaalku, dagaal dhul lagu soconayay muu ahayn horta marka hore, dagaal diimeed buu ahaa. Way soo baxayaan, dib bay adiga kuu soo raacayaan. Deedna xaggay imanayaan? Boqortooyadii Adal oo muslina iyo boqortooyadii Ajuuraanka oo muslina bay daba u imanayaan. Horta dadku siday u soo noqdeen waa sidaa imika oo aad arkaysa nin degan gobolka Mishanguuli, Sadranka degan ama Waleego degan, aad waddankeena ku arkaysaa.
Waa dadkii islaamka ahaa ee dagaalkii Axmed Gure ka qayb galay iyo dadkii ay dhaleen. Eeg, marna xagganaa loo socday, marna xagganaa loo socday. Taariikhdii waa la hayaa, way cadday, waa wax qoran. Waxaan anugu odhanaya maaha, laakiin waa waxaan rifeergaraynayo uun. Kuwan aynu la dagaalanay Etoobiyaanka bay ku qorantahay taariikhdoodii, kuwaasina xilliga ay soo noqdeen. Dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaali dhexdooda ka bilaabmayna dagaalka Axmed Gurey loogama horreynin. Diin buu noqday dagaalkeenu. Nation nation ay sihiin la dagaalamaya, Oromo Oromo ay sihiin la dagaalamaya, Soomaali Soomaali ay sihiin la dagaalamaya. Ilaa markaa ilaa imika reerahan imika Oromada la yidhahda ee aan Soomaalida ahayn, waxa dagaalka Etoobiyaanka iyo Xabashidu ay inooga dhexeeyeen waa dagaalkaa diinta ku saabsan, ila kala beliefs baynu lahaayeen. Dabeedna maray dhulkeena soo galaan iyo maraynu kooda galnay iyo maray soo galaan, ilaa imika waa adiga arkaya. Waxaa halkaa kuuga cad sida ay Oromada iyo Soomaalidu imika isu laayaan ama dagaal uga dhexeeyo iyo sida isugu dhex jiraan waa cajaayib. Bal waxaad eegtaa Soomaalideenna maanta nool, laba waloo reeroo docda isku hayaaba waa wada inaabti iyo abti miidhan, haddana waa wada dagaaloo isma dayaan. Sida Oromada iyo intaa uu dagaalku inooga dhexeeyo, Canfarta, Danaakilada iyo Ciisaha ugama dhexeeyo. Waay, waa taariikh meesha ku jirta iyana, waynaynu ogaanaa. Afka aynu ku hadlayno, marka aad gobollada dhexe ee Soomaaliya istaagto, marka aad gobollada bariga Somaliland istaagto, afku markuu galbeed u kaco accentku lahjadu way isa sii bedelaysaa. Koonfur markaad u kacdana lahjadu way isa sii bedelaysaa. Hawd markaad u kacdana lahjadu way isa sii bedelaysaa. Halkaa waxaa kaaga cad lahjado intay isa soo bedeleen halkan mid ka noqonaya weeye, ama waa lahjado halkan joogay oo ama waa lahjad halkan joogtay oo markay dee sii kala baxaan sii kala lahjado noqonaya. Afka taariikhdiisa sida loo baara waa kaa. Halkaas Soomaaliya markay joogeen lahjad buu lahaa keliya Soomaaligu ilaa imikadan dee aynu ku wada hadlayno. Xaggaa markuu u kacay galbeedka, Jabuuti iyo dhulka iyo Eritrea u galay, lahjad buu sii yeelanaya. Koonfurta ilaa iyo markaad Azaaniyiinka iyo inta deganaayay intaa ka horreysay ilaa Kenya dhulkaa u socotay lahjad buu sii yeelanaya. Hawd markaad u kacda iyo xaggaa iyo u kacdo ee Kililka Shanaad lahjad buu sii yeelanaya. Markaa waxaad ogaataa afku halkanuu ka tegey, lahjadahanunbaa mid walba afafkii kale uu tegey lahjadahoodii ama accentka dialoga sidii carabka ugu dhacaya, carabka ee ugu dhacaya ilkaha ayay noqonaysaa. Khadka teleefanadu way iska furan yihiin imika, waynu si yara wadaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Marka waxa weeyaan, hallow, hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Halo.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, may maqlaysaa walaal? Khadka dhigtay igala soco.
Waa ku maqlayaa, Cabdi Maxamed Xuseen Maaleeye Sumati.
Allah yacisag. Ha, war waa kuma?
Waxa weeye nin la yidhaahdo Sheekh Nuuraani Almakaawi Kasawaaku Lulu.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Kululiyo?
Waa ku hambalyanaynaa, waa ku hambalyanaynaa Lulu, waa ku hambalyanaynaa.
Ma sitiin ba? Allah yacisag Kululu Makanawa, aad baad u mahadsan tahay, kolley isgaranay, waanad mahadsan tahay. Khadka xiga. Hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, khadka dhigtana igala soco walaal.
Okay, Cabdiraxmaan Cali Ali dhaa saaxib.
Haye Cabdiraxmaan walaal, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Itaaliya.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Wallahi horta waxaa wax lagu farxaa dad mataqaanaa oo wadan iyo dadnimo sheeganayo oo aan garanaynin halka ay kasoo jeedaan, ma garat?
Ha.
Marka wadamada qaar markaad timaado, waxay ahayd waxay ku barayaan adigoo xataa mataqaanaa aadan u dhalanin Waxay ahayd halkii taariikhdooda ay kasoo jeedo ayaa lagu siinayaa bilad. Maanta annaga haddii aan Soomaali nahay ma naqaano halka aan kasoo jeedno, ma garan.
Maxaad u malaynaysaa barnaamijkani sidee buu wax u tarayaa ummadda, walaal, markaad tala ay siiso?
Wallaahi wax weyn oo u taraya, waayo ummad dhan aanan garanaynin halka Soomaaliya ay kasoo jeedo. Waa sida aad sheegto kale, inta badan Soomaalida marka ay iskugu yimaadaan waxay dhahaan Ethiopia dhankeedaan ka nimid, qaar waxay dhahaan doonaan ku yimaadeen dhanka waqooyi oo kale, dhanka bari oo kale, wax baa la sheegaa. Marka dadka inaad xaqiiqda tusto ood wax barto waa muhiim, waa garad inta aqoon aad ku dhaanto.
Allah iyo ciisaga Cabdiraxmaan, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal aynu in yar haddana ka soconno khadka kale hadduu ku jiro. Bal hadda, hallo, salaamu calaykum. Qofka uu ka go'ay. Bal aynu in yar galno haddaba, in yar, in yar, in yar baynu waxaynu gelaynaa. Bal nima yahow, markaad eegto Samaalo, Walaabo, Rayaa, Sirba, Liibaan, Jaawi, Dale, Jiidaa, Deliguu, Eka, Guulaate, Koono, Yare, Kombo, Abuu, Gaaduu, Jaarso, Jiidle, Baaba, Ilu, Qaabuu, Qaaluu, Qolo, Jaye, Waayo, Raya, Gaamu. Waa reere magacyadoodii waxa aan tirinayaa. Intaba Soomaalida waa laga helayaa markay eegto. Okay, wara cadaayo, wara aji, wara baye, wara walaaca, wara aye, wara qaalo, wara waa wara warooyinkii ay markaa akishadeenna iyo ay lahaayeen jaarsadeenna oo la sheeganayo. Waa sida la inoo sheeganayaan idin tusayaa markaa moogtay qabiiladoodii. Gaallo, Oji, Baabu, Meta, Gugundhabe, Gorgaarte, Jambeelle, Xaskul, Karanle. Waa Oromaa la yidhi. Waxaan oo dhami waa sida adigoo nool qolo kale kuu sheeganaysaan doonaya inaan kuu sheego. Hiyo, Haye, Barsuug, Jaarso, Oromo, Walaabu, Sayo, Ogaa, Ugabiile, Miyo, Bitodaayo, Luujo iyo intuba waa qabiilo Soomaaliyeed. Waxaan aan kuu wadaa waa qabiiladii Oromadu ay adduunka Wikipedia iyo encyclopediaha ku dhigteen ayaa adiga oo nool oo soo taagan oo Somaliland dheera a sheeganayaabaa nin Orome ila buugga kugu qortay, markaasaad ku dagaalamaysa. War koosta kuwa adigu miyaanad nin jira ahayn oo waxaan ka daba tegi karin ma ihi. Astaysiita aad tirahdo waa subakaarka waxaagu dee oo aad joojiso wareeraha la sheeganayo. Kooye, Maka, Jambabeelle, Heella, Heebaan, Aslaa, Goba, Gedo, Makadoor waa qabiilada maanta Soomaalida ah ee asal Soomaalida ah waxaan la sheeganayaa. Waayo adigoo nool ninkuu sheegtay Soomaali baa tahay. Qabiilooyinkeenii ugu waaweynaa oo magacyadoodii halkan ninka la sheeganayo, markaasaynu inaguna "Oh, war miyayna wax ka samayn karaynin?" Afkan lagu wada hadlaya waa afkaagii oo ay agsan u sameeyeen oo qaateen. Anoo nool baa imika Jaarse waanu, Oromo waanu qoranay sabkalaankooda, Canfarna waanu qoranay, Xabashina waanu qoranay. Oo markaad imika luqadda Etoobiya lagu yidhaahdo lagaga hadla timaada kililkan shanaad mooyaane, luqadda Etoobiya, Soomaaliya, luqadda Soomaalidu waxa weeyaan qayb ka mida luqaddii Etoobiya halkan lagu soo qoray. Luqadii dhammayd ee aan ku hadlaayey, afkii aan ku hadlaayeyba Etoobiyaan sheegto. Markaasuu yihi luqadda Soomaalidu waa qayb ka mid ah luqadda Itoobiyaanka. Laandheeranimadii aawe, raganimadii iyo difaacay aawe? Kii aad wax ku ahayd markaad ku tiirsatay ee aad isagii bahdishay, xaggee baad tegaysaa? Soo aadna lagu bahdili maayo. Intaynu iskala qoqobaynay ee iskala qaadqaadaynay ayaa layna qaato. Qurubkaa tuurtaba dee nin baa qaadanaya, miyuu kuu daynaya? Dhulka intaad qurubkiisa tuurtaba nin baa qaadanaya, dhulka intaad ninka qurubkiisa tuurtaba nin baa qaadanaya. Waar isku aabba kamaynaa wada iman Soomaaliya, reer waliba meel buu ka yimi. Maxaa Soomaalinimada inoo diiday inaynu dhulkana ku heshiino?
Waxaan qaadayaa labadii telefon ee ugu dambeeyey, bal hadda inay tale nagu soo kordhinayaan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa, magacayga waxaa la Maxamed Saleymaan, waxaanan ka soo hadlayaa Germany.
Haye, maxaad nagu soo kordhinaysaa, walaal Maxamed?
Waxaan ku weydiinayaa walaal, horta waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood.
Soo daa.
Labadaas su-aalood oo ah, dadka Soomaalidu waxaad sheegtay inay yihiin dadka asalka ay kasoo jeedaan Oromada iyo dadyawan kale Canfarta.
Dee maya, kuma odhan.
Waxaad kaloo sheegtay inay jiraan dad kale oo iyaguna yimi oo ah oo yimi iyaguna oo meel kale ka yimi oo haddana Soomaaliya oo ku yimi soo galooti ahaana, sidaan u qaatay haddaanan khaldanayn.
Waad qaldan tahay, ee kuma odhanin Soomaalidu Oromay ka soo jeedaa iyo Canfar kuma odhan.
May, kuma odhananba. Soomaalidu waxaad tiri Soomaalidu iyaga ah dadka asalka ah. Oromada iyo Canfartuna waxa weeyaan dadka ka soo jeeda Soomaalida.
Maya, horta
Waa kuwa Soomaalida asalka ah ee timi historical ahaan. Soomaalidu asal ahaan halkay ka soo jeedaa? Ma Kushitig ba, ma Barbaraawiin ba, ma qoladan kale aad sheegtay ee ah
Azaniyanka?
Azaniyiinka. Soomaalidu asal ahaan halkeeday ka soo jeedaa? Waa su-aal.
Gartay.
Su-aasha kalena waxa weeyaan, waktiga casriga ah buu Soomaali ka qoray buug asal ahaan Soomaalidu meeshay ka soo jeedo ma jiraa? Hadduu jirose maxaa la idhahdaa buugga oo historical ahaan Soomaalida iyo meeshay ka soo jeedo ah, taariikhda casriga ah ee cusub?
Walaal, waktigayna
Ee aqoon-yahanadeena waxaa jira dad badan oo taariikh yahanaa. Anigu kolley dee aqoontayda dee maan arag weli.
Ii dedeji walaal, waktigayna eryaye.
Maan arag weli anigu buug lagaga sheekaynayo Soomaalida oo la isku raacsan yahay oo ah buug weyn oo marka ma jiraa baan kuleeyahay macnaha.
Walaalo, maan arag.
Uu qoray taariikhyahan Soomaaliyeed oo qeexaya Soomaalida iyo asalkeeda.
Walaalo, maan arag nin qeexaya anigu buuggaana maan arag. Su-aashaada labaad ee ah Soomaalidu ma asalkiiba? Bal horta markaynu Soomaaligu xilligu bilaabmay ciddu yahay isla garanaa baynu asalka eegaynaa, laakiin imika intaynan Soomaaligaabuu magacu u dhacaya markaan Soomaali ku leeyahay, laakiin magacii horta aynu helno, markaasaad ogaanaysaaba dee inay asal yihiin, inaynu asal nahay oynu faanayn aanaynan faanaynin iyo inaynu faanayno, markaasaad arkaysaa. Waxa weeyaan barnaamijkeenii maanta waxa weeyaan sidaadii ogeed baanu sidaa jacaylkoo buu yidhi kaamala samraaye. Heestaasaynu maanta kusoo gebagabaynaynaa. Waan kugu suntanahay. Allah inoo sahal kadaba iyo kulan xiisan leh.